Sidee baad iiga dhaadhicin kartaa gabdha aan ku qiyaasay inay 20 qofood yihiin inay isku wada raacayaan dhammaantood inay jirkooda ka wada ganacsadaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo aalaaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad channelka subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waad ku mahadsantahay inay tahay saaxiibka naga dhow. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, dabcan like saar, wixii tala iyo tusaalena qaybta commentiga noogu soo qor. Mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo runtii aan aad oola cajabay, aad oola yaabay, runtiina aan isleeyahay waa mas-uuliyad darro iyo kheyru mas-uulnimo qaabka loola dhaqmay gabdhaha Soomaaliyeed. Magaalada Qardho waxaa ka dhacay gabdho Soomaaliyeed oo dee anigu qiyaastii aan ku qiyaasay 15 ilaa 20 inta u dhexeyso, way ka badnaan karaan, way ka yaraan karaan, qiyaastii unbaa anigu sheegaya, ma aan tirin 1 iyo 2 intaan dhahay. Magaalada duurkeeda inta uga baxeen baa waxaa la yidhi dab bay shiteen. Dab inta shiteen bay saa ugu gadaaman yihiin oo waxaa la yidhi way ku sheekaysanayaan. Waaya, marka gabdhahan duurka u baxay ee dabka shitay ee macnaha waxa weeyaan ku geedaaman inay subcinayaan oo kale, dee waad ogtihiin dugsiyada looxa lagu dhigan jiray, dab inta saa loo shidaa lagu wareegsadaa, saas oo kale ugu wareegsanaa. Dadku siyaabo kala duwan bay u kala qaadeen. Sida anigu marka aan u fahmayna waan sheegayaa, idinku sida idinla tahayna qaybta commentiga noogu soo qoraysaan biidn illahi alkariim. Gabdhaha horta waxaa la yidhi magaalada Qardho daafaheeda, aduu magaaladay ka yara baxeen gabdhuhu, dab bay shiteen oo meeshaasay dabka ku kulaaxayeen baa la yidhi oo ay ku sheekaysanayeen. Dad baa marka waxay yidhahdeen gabdhahani waxay ahaayeen gabdho saaxiiba ah oo markaa isballansaday oo iska soo caweynayay, way iska soo caweystageen, waa gabdhay ahaayeen, meeshay macnaha waxa weeyaan ku fiidsanayeen oo isaga sheekaysanayeen. Daduna waxay yidhaahdeen maye, ee gabdhahan habeenkii marka la gaaro magaalada laga soo saarayo, jirkooday ka ganacsadaanoo dad baa lacag ku qaato oo niman baa laga iibiyaa. Dadna way yidhaahdeen, walciyaadu billaah. Daduna waxay yidhaahdeen gabdho xilligan dee duurka ku maqan, adigaba walaashaa ka soo qaad, walaashaadii kula dhalatay ka soo qaade, maxay duurka xilligaa ka haysaa? Isku soo wada duub. Marka anigu ra'yigiina waa idin daan doonaa, kaygana waa idinla wadaagayaa biidn illahi albaari. Muuqaalkuna kolley dee sidaad arkaysaan waa idin muuqataa, gabdhuhu safka ay ku jiraan, kolley intii muuqaalka arkayso way arkayaan. Gabdhahan wayba dhacdayba inay duurka aadeen. Laba siyaaboodba waan oran karaa. Gabar Soomaaliyeed oo horta family ka soo jeeda oo qoys u dhalay oo aabbi iyo hooya dhaleen oo gabarnimo lagu ogyahay oo mas-uuliyaddu waalidkii saaran tahay, in 1da habeennimo, 1da habeennimo, hadalkayga aad u dhegeyso, 1da habeennimo ama 7 saac oo saqdhax habeennimo ah, gabadhaadii aad dhashay oo aanan meel kale ku maqnayn oo gurigaagii galabta ka baxday, in ay 7 saac oo habeennimo kaa maqnaato, waalidow, wixii halkaa ka yimaada mas-uuliyadda waalidku qeyb buu ka leeyahay. Bal gabar aad dhashay oo waalid u tahay 7 saac oo habeennimo ha kaa maqnaato, dhibka halkaa ka dhaca mas-uuliyadda qeybta ugu weyn adigaa iskale. Adigana naftaada ka soo qaad. Anigu hadda ma dhahayo gabdhaha jirkooday ka ganacsanayeen, ma dhahayo niman baa laga kiran jiray, ma dhahayo xumaatay u baxeen, ma dhahayo oo gabar Soomaaliyeed xaashaa inaan dembi dusha ka saaro waxaysan iga mudneen inaan kula dhaqmana, Ilaah baan subxaana wa tacaala ka magan galay. Laakiin haddee adiga idaawanaya ka soo qaad walaashaada kula dhalatay oo aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ood naas kula nuugtay, ama habaryartaa dhashay, adeerkaa dhalay, abtigaa dhalay, walaashaa ay dhasho abti aad u tahay ama walaalkaa u dhalo adeer aad u tahay ama adiguba aad dhashay, ma jeclaan lahayd inay xilligaa duur ku maqnaato? Haddayba ku maqnaato, sooma aadan xisaabin lahayn xaggeed xilligan ka timid, duurka maxaad xilligan ka doontay, dabka meesha lagu shidayay muxuu ahaa? Waa inaad weydiisaa, mas-uuliyaddaana adigu aad qaadaa. Runtiina qof walbaaba waa ay damqinaysaa in gabar Soomaaliyeed xilligaa duur ay ku maqnaato. Dhihi mayna jirkeeda ka ganacsadeen oo niman baa laga iibiyaa sida dadka qaarkood ay sheegayaan, anigu dhihi maayo. Laakiin hadda bitaxadar, gabadhu waxay u baahan tahay mudnaanta koowaad in la siiyo in laga taxadaro badqabkeeda gabadha. Waa qodob. Qodobkan labaad, askartan ciidankan nabadgelyadu ay soo qabteenba, maxaa keenaya in gabdhihii Soomaaliyeed oo ay soo qabteen halkii la rabay, maadaama ciidamadii askartii ay deegaanka ay ahaayeen, biliiskii ay ahaayeen, La doonayay in ay ceebta gabdhaha Soomaaliyeed asturaan, taliyihii dhammaa in inta mobile soo qaato uu gabdhihii ka duubo, uu yidhaahdo dembigaasaan ku aragnay, waa wax shareecada Islaamka ka baxsan, dembi xukun baanu marinaynaa, shareecada Islaamkaanu ku qaadaynaa. Maxay ahayto, weliba waxay ku leeyihiin gabdhaha Qardho laga qabtaya, Gaalkacyo iyo Boosaasaan ka tuuraynaa. Waa jaanisgaad bay anigu kolley askarta nidaamka ay ula dhaqmeen gabdhaha waxaan u fahmay in ay fursad ku raadinayeen gabdhahan inayba jaanis ku raadinayeen oo hal mar un islahaayeen jaanis maa ku heshaan gabdhahan. Hadday babad qabaan, Ilaah baa mahaddaa iska leh oo xilligan dee macnaha ayagiiba la waxwaxeen. Problem ka jiro askar dhan oo ciidamo dhan ah oo nabad sugid ah oo shacabka ammaankooda Allah ka sokow mas-uuliyaddii ayagu qaaday. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariya, ii fiiriya in ay muuqaalla ka duubaan oo gabdhihii fadeexeeyaan. Bal markiiba hadday qabtaan, tartiib xabsi geeyaan, wareestaan waxa gabdhaha meesha ay ka dooneen, si degan oo la sheekaystaan, waxba han. Laakiin gabdhihii inta lasoo dhexgalay la argaxgaxgeliyo oo la dawakhiyo oo la yidhahdo sharci baanu marinaynaa, shareecada Islaamka. Bal shareecada Islaamka adaan ku weydiiyey, gabar Soomaaliyeed oo habeen la qabtay oo weliba hal gabar aanay ahayn oo gabdho badan ay yihiin oo meel isugu yimaadeen oo iska fafadhiyeen, kulley annagu ayagoo de xumaan sameynaya amaba tumanaya ama jirkoodii ka ganacsanaya ama wax kala sameynaya ma anu arag. Naxnu naxkumu cala aldawaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Annagu waxaan aragnay gabdho un fafadhiya oo dabka ku wareegsan inay subcinayaan oo kale ku wareegsan baanu aragnay. Bal gabadha noocaas oo kale oo ayadoo dab kor fadhida aad aragtay, bal shareecada Islaamku maxay ka qabta aad ku xukminaysaa? Adaan ku weydiinaya. Waxaa kaaga sii daran waalidkii nooga daba yimaado, bal hadalkayga aad u dhegeyso, waalidkii nooga daba yimaado gabdhahaasuu la mid yahay, isagana waan xiranaa, waanu ku daranaa. Waa gabdho marka hore jaanis lagu raadinaya inay tahay baa iska cadde ay leeyihiin yaa bal jaanis un aad ku heshaan gabar meel marayso, walciyaadu billah. Laakiin waxaa kuu muuqanayo haddii aad muuqaalka si fiican u fiiriso, nin garan iyo wato buuma jilbaha ku joogto oo jiifo boorka dhexdeeda jiifo, kulley waa ii muuqday. Laakiin xumaan kale oo intaa ka siyaadsan anigu kulley Cabdulaahi ahaan mana aan arkin, mana ku dambaabi karo. Laakiin si kastaba gabadha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay mar walbaaba in ay ka fikirto sumcadeeda iyo sharafteeda. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabarh Soomaaliyeed oo 7 saaco habeennimo gabdho weliba is aruursaday inta duurka u baxaan dab ay shitaan, waa dhaqan ku cusub shacabka Soomaaliyeed, dhaqan ku cusub waay. Qur'aan ma aysan baranayn, kitaabba ma aysan raacanayn, culuum diimeed iyo mid maadi midna ma aanay baranayn. Bal dab inta la shito lagu wareegsanaado sidii macnaha inay owliye xusayaan oo kale ama ay digrinayaan, waa dhaqan nagu cusub oo kulley anigu dee ma arkin, hore uma aanan arag. Waxyaalaha noocaas oo kalea in la iska waaniyo oo bulshada Soomaaliyeed laga waaniyaayey aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin qaladka ay sameeyeen in loo sii laba jibaaro oo muuqaal laga duubo, loo sii hanjabo oo la yidhahdo sanan bay caabudayeen, uma arka anigu wax qiil ah, mana u arka wax sax ah. Askarigu waa qaldanaan karaa, wuuna saxsanaan karaa, kulley isagaa hadda hawsha gacanta ku haya. Laakiin waxaa ka habbooneed sida gabadha xaaskiisa ah, gabadha isaga u dhalay, walaashiisa oo kale ah u asturi lahaa inuu gabadha Soomaaliyeed u asturo oo markuu qabtay aanu muuqaal ka duubin. Sidii xoolihii oo kale baa gaarigaa lagu yaacinaya gabdhaha. Hadalkeyga bal si fiican u daawo, si xoole inay yihiin oo kale baa shabaqlaha laga buuxiyey, lay gal gal lagu riixaya oo leeyahay xoog u ful ful naya ful. Eesh haada? Goormay dhaqan noqotay taasi? Askarigu shaqadiisu waxa weeye qofkuu is yidhahdo qofkani dembi iyo falidembiyeed buu ku jiraa, uu u arko qofkani dembi ku jiro inuu qabto, waa sax, kama soo horjeedi. Laakiin askari inuu intuu qof qabto markiiba muuqaal ka duubo uu yidhaahdo dembigaasaan ku fulinaynaa, saasaan ku sameynaynaa, Boosaaso iyo Gaalkacyaan ka tuuraynaa, xagee kaga taallaa sharciga iyo shuruucda? Dadku sharciga waa wada yaqaanaan, dastuurkana waa ku wada qoran tahay. Ninkan askariga ah sharciga u yaal wuxuu yahay qofkuu dembi ku arka intuu soo qabto inuu stationka geeyo oo yidhahdo qofkan dembiga noocaasaan ku soo qabto, maxkamad iyo xeer ilaalin bay u taallaa. Laakiin inuu halkii ku xukmiyo, weliba uu sii yidhaahdo taliya taliya, su-aal baan ku weydiinayaa, qofka noocaas oo kale qofkii noo soo raacdo maxaanu ku sameynaa? Eesh hada? Waxaasuma amniba? Waa bulsho ceebees, waa gabar Soomaaliyeed oo la doonayo in la ceebeeyo, bulshada lagu dhex fadeexeeyo. Waxaasoo kalena wax ay gabar Soomaaliyeed naga mudan tahay ma aha. Guud ahaan marka talada aanu isweydiinayna waxay tahay, walaashaada adig kula dhalatay Ama gabadhaad dhashay, abtiga iyo adeerka iyo waxaa doontabaad u tahay oo ehel qaraabo midda kugu dhow ah, ma la jeclaan lahayd in ay 1da habeennimo ama 7 saac oo saqdhaxa habeennimo ah ay maqnaato adigoonan ogeyn halka ay ku maqan tahay? Waa su-aasha la doonaya in la isweydiiyo. Qof walba wuu ka xumaanaya arrintaas. Gabar inay iska maqnaato, inta guriga ayar ka baxdo, 7 saac habeennimo gurigeeda ka maqnaato, aan nin lagu ogeyn oo macnaha reer bay dhaqanayso oo guri bay degantahay aan lagu ogeyn, meel bay tagtay oo ama xaflad reerku laga yaabaa inay ku ogaayeen aan lagu ogeyn, oo galabtii maqribkuuna iska shareecatay oo 7 saac habeennimo duur laga soo qabtay, ciduma ogolaanayso. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa dhaqan cusub la doonayana in gabdhaha Soomaaliyeed laga wacyigeliyo si arrinta noocaas oo kale uga waantoobaan, aysan ugu laaban, isla markaasina laga wacyigeliyo. Laakiin ma ahayn, mana mudna. Gabar Soomaaliyeed waa sharaftii dhammeed ee ka dambeysay annaga muuqaaladanada quruxda badan in aanu ceebeysano, muuqaal ka duubno, weliba annagoo sheeganayno inaan nahay ciidamo nabadgeliyo, baraha bulshada aan soo gelino. Shame on you, ceeb weeyaan, mana loo dulqaadan karo. Si kastaba waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala gabdhahaasu inay cadaalad rasmiya heli doonaan, lana ogaan doono wixii halkaa ay ka hayeen. Laakiin dadka iyagu sheegaya gabdhaha jirkooday ka ganacsanayeen, maxay ahayto, niman baa laga iibiya habeenkii, duurkaa loola baxaa, gabdhaha gobol hebel ka soo jeeda noocaas weeyaan, dad ceebees baan u aqaanaa, gobol ceebees baan u aqaanaa, deegaan ceebees baan u aqaanaa, bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin oo muwaxidiin ah in la ceebeynaya bay ila tahay. Qofka noocaas komantiyada kusoo qoraya ama beejkiisa kusoo qoraya ee nooca wax u dhigaya, ilama ahan in gabdhahaasu nooca qof qalad waa geli karaa, laakiin gabdho intaa la eg oo ilaa 20, 15, 17 gabdhood qiyaastii gaaraya, kolley ma tirin in qiyaas ahaan, laakiin markii baska la saarayo hadda sida idin muuqatoo kale gaaraya, inay isku wada raacayaan in jirkooda ay ka wada ganacsadaan, isla markaasina ay xumaato sameeyaan, markaasina ayaga la iibiyo, niman laga iibsado, si macnaha jirkooda ay uga soo ganacsadaan, ilama ahan gabdha intaa la eg inay isku wada raacayaan. Waxaana kaaga muuqan karaa gabdhahani gabar qaawan kuma jirto, xijaabo iyo shalmaday wada xiran yihiin dhammaantood. Gabar qaawan oo timaheedu qaawan yihiin ama sarwaal u xiran yahay ama macnaha waxa weeyaan meel un ka qaawan kuma jirto. Dhammaantood garbasaaro, baatiyaal iyo xijaabo ayay xiran yihiin sida idiin muuqata. Dee adiga indhahagaaba daliil ku ah, qof walbaba wuu arkayaa. Sidaa daraaddeed marka insha Allahu tacaala muuqaalkaas yar oon is iri aad buu ku argagaxgeliyey ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed ragga ceebta la doonaya oo 24-ka saac la daba taagan inay ceebeeyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka meelmariyo, iyagana sharaftooda iyo sumcaddooda uu inoo ilaaliyo ayaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, muuqaalkaa yar ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaanu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.